Markii aan maktabadda wax ku baranayna waxaa soo galay macallin dhalinyaro ah, magaciisa waa Maxamuud, wuxuuna Rawya ku yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hagaag, dabcan. Carwa ayaa soo baxday. Waxaan idhi gabdhaha, maan ogayn in Carwa ay taqaan Brofesor Maxmuud, sanadkan nama barin, anigana maan ogayn inay ogaan doonto markay soo noqoto. Waxaan weydiin doonaa sida aan ogaaday in ay la socoto isaga gaadhigiisa. Hubaal maan raacin, darawalka gaarka ah ee aabbahay ayaa uu imaanaya inuu i qaado maalin kasta oo ka mid ah. Salaan asxaabtayda, waxaan ahay Mira, umri keliya 16 jir. Runtii waxaan ka imid qoys wanaagsanaad baan u taajir ahaa. Markaas aabbahay wuxuu i geliyey dugsi caalami ah, qofna kuma riyoonayo inuu galo marka laga reebo maalqabeenka iyo akhyaarta beesha, laakiin dugsigan ayaa sidoo kale bixiya deeqo waxbarasho ardayda aadka u wanaagsan, laakiin ardayda hodanka ah iskuma darin. Dhab ahaantii dhib ma laha nooca ardaydu galaan dugsigani, waxa uu marayaa deeq iyo hal maalin laga bilaabo maalmihii aan fasalka kula jiray saaxiibaday oo aan isweydaarsanay. Waanu wada hadalnay ilaa uu macallinku noo soo galay oo uu nagu yidhi, aamus niman yahow fadlan, arday baa yimid cusub. Waxaan rabaa in aad soo dhowayso iyo sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi. Gabadhan ayaa soo gashay oo aad u qurux badan, waxayna nagu tidhi, waa kan saaxiibka Arwa, fadlan fadhiiso. Carwa inta aan fadhiistay ayaan ku idhi, saaxiibkay Iimaan waxa ay u eg tahay gabadh qurux badan, ma u malaynaysaa inay dugsigan ku timid deeqa mise waa reer sir oo innaga oo kale ah? Waxaan ku idhi waxa hubaal ah inay sir leedahay. Miyaadan arkayn dharkeeda, kabaheedana waxaa lagu yaqaan ardayda deeqda waxbarasho jirkooda oo aan habaysanayn, ayuu mid ka mid ah saaxiibaday yidhi. Laakiin Mira, tani hubaal waa xukun aan la aqbali karin. Ardayda deeqda waxbarasho waxay u muuqdaan kuwo wanaagsan, waxaad uun arkaysaa iyaga kuma habboona sababtoo ah way ka dhaqaale yar yihiin adiga, laakiin haddii ka tirtir aragtidan madaxaaga oo waxaad arki doontaa inay yihiin waa arday caadi ah. Taalidkeeda way naga wanaagsan yihiin sababtoo ah waxay ku yimaadeen dugsigan dadaalkooda shakhsi ahaan, maaha dhaqaale waalidiintooda. Fadlan Marwa, ma rabo inaan maqlo tan, muxaadarada waa subax. Ma dib u dhigi karaa ilaa galabnimada fadlan? Asxaabtaydii way qosleen. Kadibna waan u sheegay maadaama aan ku jirno fasal dheeri ah oo aysan jirin macallimiin, waxaan la hadlayaa ardayga cusub iyo waxaan u arkay inay u qosol badan tahay sidayadoo kale. Waxaan ku casuumi doonaa inay nala fadhiiso. Fikradaada wax diidmo ah ma lihi, aniguna kuma raacsani, dhib baa i haysata. Okay gabdho, waan u tegay. Imaam Lej baa fadhiya isagoo dhulka eegaya. Waxaan ku idhi, hello Arwa, waxaan ahay Mira. Hello Mira, waayo keli baad fadhidaa? Waan ogahay inay tahay maalinta ugu horraysa ee aad soo gasho dugsiga, laakiin maxaad u malaynaysaa inaad i barato saxbna haddii aydaan waxba ka qaban? Dabcan, dabcan, anigu rumaysad kuma lihi arrintan. Raaxadaydu waa weyn tahay, aan tagno. Kadib waxaan qaatay ilaa dhammaadka fasalka. Aniga iyo Imaan iyo Marwa ayaan isbarnay oo aan u sheegay kuwaan waa kuwa u dhow, Marwa iyo Iimaan, gabdhihii Carwa. Haddaba sidee ku timid dugsigan? Balna eega, way yaabtay oo ku tidhi, sidee ku timid? Ma cid baad u timid? Qarashkii oo waxaan galay dugsigii. Intaan dhoola caddeeyey ayaan ku idhi, Iimaan iga raali noqo, su'aashan aad weydiisay si aad u hubiso, ma tihid arday deeq waxbarasho ah. Waa maxay dhibka ardayda haysta? Deeqdan waxbarasho waxaa loogu talagalay ardayda saboolka ah ee aan heerkayaga ahayn bulsho, laakiin tani miyaanay ahayn aragti dabaqad? In yar ayaan tan u sheegay in yar ka hor. Arwa, mayawaad i dhibaysaa? Fadlan hal furin baan leeyahay, waana Marwa. Maya, waxaan rabaa nuqul kale fadlan. Dhib ma lahan Mira, iska ilow ardaydan. Muhiimadu waa inaad ka timid bulshadeenu, sow maaha? Haa, taas waxaan ka bartay. Kabahaaga waa asal, sow maaha? Arwa kabaheeda way qarisay, waxay tidhi, haa waa, laakiin iga raali noqo, waa wasakhin yar, waa caddaan saafi ah. Waa kan macalinka, Carwa ayaa yidhi, ma iman kartaa xafiiska? Maareeyuhu wuxuu u baahan yahay inuu dhammaystiro hababka qaarkood. Haa, dabcan, waan soo noqonayaa gabdhow. Carwa ka baxday. Waxaan u sheegay hablihii, waxaan filayaa in gabadhani ay noqon doonto saaxiibkay. Xir, runtii way fiican tahay. Adiguna, Iimaan, maxay kula tahay? Waad og tahay, Mira, inaanan ku kalsoonayn, dadku way sahlan yihiin, laakiin marka hore waxay u muuqdaan kuwo wanaagsan. Markay fasalka ku soo noqotay ayaan ku idhi, maan karay sii taleefankaaga si aan si hubaal ah u wada hadalno? Waxay la soo baxday taleefankeedii oo ahaa noocii ugu dambeeyey oo ay ku tidhi, wow, taleefankaaga waa cajiib, wuu ka cusub yahay kayga. Mahadsani dhalkan, waxaan ku xaqiijiyey inaad runtii ka soo jeedo bulshadayada. Ku soo dhowow kooxdayagu. Dhab ahaantii waxay qaateen nambarkeeda, waananu noqonay. Waxaan sheekaysan jirnay maalin kasta iyo markaan joognay waxaan wax ku baran jirnay maktabadda. Waxaa soo galay macallin dayar oo Maxamuud la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi, Roy, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hagaag, dabcan. Arwa runtii way baxday, gabdhihiina waxaan u sheegay inaanan joogin. Waan ogahay in uu Carwa og yahay in aanu Brofesor Maxamuud samayn, sanadkan ayuu wax baranayaa, aniguna maan garanayn.
Way og tahay marka ay soo noqoto inaan weydiin doono oo ay samayso. Markii ay soo noqotay ayaan weydiiyey, sidee ku garanaysaa Macalin Maxmuud? Sannadkan nama baran, balse wuu sameeyey sannadkii hore. Runtii wuxuu ahaa macalin weyn oo keliya maahan, dhowr sano oo keliya ayuu nooga weyn yahay, laakiin runtii wuu naga weyn yahay, macalin wanaagsan. Arwa ayaa yara yara welwelsan oo tidhi, haa, sax, waa sidaas oo kale. Runtii markii aan dugsiga galay ayuu yaa igu hanuuniyey fasalkayga oo noqday markii aan u baahdo wax kasta u sheeg inuu runtii nin fiican yahay. Haa, waa yahay. Maalmuhu si caadi ah ayay u dhaafeen, laakiin waan ahaa waxaan ogaaday wax yaab leh, taas oo ah inaan taas dareemaya. Yarwa waxay la hadashay Brofesor Maxamuud in ka badan waa lagama maarmaan, sida aan ogaaday in ay la socoto isaga baabuurka kadib dhammaadka maalinta dugsiga. Markaan u sheegay saaxiibaday, Marwa waxay tidhi, dabcan maya, maxaad ugu raacaysaa isaga oo gaadhigiisa saaran? Aniguna waan yaabay wax badan, laakiin si cad waxaa jira wax aan ahayn waanu naqaan isaga. Ma aaminsani tan. Arwa waa dabeecad cad, run ahaantii ma garanayo, laakiin waa inaan weydiiyaa isaga ka hor intaan xiisahaygu i dilin. Waxaan u malaynayaa inaynaan haysan, ma aha inaan weydiinno iyada. Ha werwerin, Marwa. Subaxda dambe ayaan naftayda la hadli doonaa. Markii aan dugsiga aaday waxaan damcay in aan fiiriyo teleefankayga Carwa intaanan la hadlin. Ma garanayo inuu jiro sheeko dhex martay iyada iyo Brofesor Maxamuud iyo goorta. Waxaan ku idhi, Carwa, ma isiin kartaa telefoonkaaga? Keliya waxaan rabaa in aan wax ka raadiyo internetkintay naxday ayay ku tidhi, raali ahow, maanta waan iloobay teleefankayga guriga. Dhib malaha, ma rabo, waa iga sanqadhaya, laakiin waxaan rabaa in aan su'aal ku weydiiyo. Waa lagu soo dhowaynayaa. Maxaad u raacday borofisarkii? Maxamuud ayaa shalay markii ay dhammaatay ka baxay gaadhigiisii. Dhab ahaantii ma aan fuulin. Darawalka gaarka ah ee aabbahay ayaa ii yimaada inuu i jeclaado mid kasta maalin maalmaha ka mid ah dugsiga, laakiin run ahaantii waan ku arkay waxa jira waa in aad qof kale aragtay oo aad aniga ii malaysay. Raalli ahow, Mira, waan baran doonaa. Maktabaddii waa ka baxday, waxaana yimid Marwa iyo Iimaan. Ee maxaa sidii aan filayay ayay kuu sheegtay? Gebi ahaanba waad beenisay oo ii sheegtay malaha waa qof iyada oo kale ah, laakiin waan hubaa hadda waan ku arkaa, waan arkay, garan maayo, Mira, laakiin waxaan qabaa inaynaan faragelin arrimaheeda, shaqo kuma laha. Waan ogahay in iyada waxay qarinaysaa sir weyn, waana inaan ogaado waxa ay tahay. Waxay kaa dhigaysaa mid aad u hubiya inaan u tagay maktabadda iyo halkan Brofesor Maxamuud ayaa daba socda halkaas. Waxaan aadi doonaa maktabadda, waxaanan isku dayi doonaa inaan ku ciyaaro tenniska iyaga. Ma garanayo waxa waxay yidhaahdaan oo runtii waxaan aaday maktabadda taas gebi ahaanba madhan, waxaa ku jiray hal macalin. Maxamuud iyo Carwa, markaad isu soo dhowaataan ha ilaawin waxa aan maqlay. Wax iga dhigay in aan istaago oo waxa aan maqlay waan rumaysan waayey. Dhegayso, waxay ku odhanaysay, isug saaxiibayaal. Qaybta xigta.